Ya.
Kama hadlay caawa.
Waxaa dhaawacay wallahi. Waa kan CK yareysaa inta jiifo.
Ya.
CK, see ku dhacda qisadoo lagaa sheekeeyey? Noo sheeg, noo sheeg, noo sharax.
Maasha Allah, gabadha walaashay hadiidan inoo soo waday, way soo socotay ayadoo xaamilo ah, dhexdaa fool ku qabatay, foosha dhexda ku qabatay. Maasha Allah, Ilaahay wuu kala keenay wiilkan quruxda badan ee ku dhashay. Ilaahay u daayo, maasha Allah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha u siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogta. Waa walaalaha qalbiga. Please baa channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtana waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaa muuqaal cusub. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ciwaanka horaa kasoo aragtay, my brother CK oo gabar dartiisa asi kusoo socotay oo jidka ku umushay. Koleta muuqaalkaa hordhicis waa soo daawatay. Muuqaalkaas rabnaa hal iyo laba inaan ka dhahno, asxaabta qaali. Koleta sidaa wada ogsoonnahay, my brother CK wuxuu ku sugan yahay Kismaayo, Jubbaland, Jubbada Dhexe ku sugan yahay. Waxaa ku haba ku sugnaada muxumee. Koleta nin taageero leh ma lagaaga sheekeynaya xaaladiisa. Gabadha aa soo aragteen ayaa taageero u ahayd. Waxay timid showgiisa ama hotelka ka degan yahay magaalada Kismaayo inay ugu timaado my walaalkii CK. Aaday aba soo aada ma xumee, jidkii fool ku qabatay. Anyway, muuqaalka sida aaga jeediya, cunuga yariiska meesha Ilaahay ka keenay, alxamdulilah, maasha Allah. Gabadha walaashay waa gabar fiican. Cumaraan loo bixiyay wiilka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar haddaad magac leedahay waa sidaan oo kale, waa iska dhacaan. Marka best of youtuber, my brother CK. Kulet waxaa waaye fanskaagaa nahay. Kulet waxaa waaye hadalka xataa waa kaa soo bixi waa sidaan aan kaa arkay. Marka adduunkaa basaan iska eh. Marka waxaan rabaa hal ilaa inaan halkan aaga diro my walaalkayga. Gabadha walaasheenna, maadaama ay taageernimo ay muujisay, asiga inuu la kulmay ay jeclaystay, dee Ilaahay waxaa agis ka qorneyd inuu gurigeeda ugu tago. Iidan Ilaahay meeshaas oo fooshaas aga keeno, Ilaahayna wiilkaas meesha uu kasoo bixiyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaa mar youtuber tahay, aad magac weyn leedahay, mar walba waxaa la kulmaysaa waxyaalo badan oo kaa yaabsada, ma fahamtay? Marka CK legend aad tahay, brother, waxaan ku leenahay keep going, horu socon ku leenahay. Nin kudaysho mudanaad tahay. Waqti walbo, waqti walba fiidiyoyaashiisa juhdi ku bixiyo, waqti ku bixiyo, in la daawado istaahilaa tahay. Youtubero kale way jiraan, laakiin adiga waxaa waye waddo waxaa noo furtay oo weligeed aan la arkin noo furtay. Keep going aan ku leenahay. Waddadaasaa furtin wax kale ma aha, waa in lagugu soo doofeystaa waaye. Waayo qofka bini'aadamka libintiisa in la siiyaa fiican. Qofka bini'aadamka walaalkaa inay xaqiiqid ma fiican. Mar walbo waxaa u taagan tahay dhiirigelin. Dadnimada waxay tahay dadka aad, dadnimada waxay tahay waa taqaanaa, walaaltinimada waa taqaanaa, ixtiraam aa leedahay. Kuleta qof maanta loo sheegaayo oo la dhahayo maanta ninkaas waa sidaas xun yahay, horta matiid. Annaga haddaan maxaa la dhahayay taageerahaagaa nahay, waa kugu taageersanahay. Muuqaalkana soo post garaysan innaba caadi ma ahayn. Waa dhamaystay, waa daawaday. Anna waxaan jeclaystay inaan asxaabteyda aan la soo wadaago, maadaama respectiga oo meel walba uu yaalo, ma fahamtay? Haddaad youtuber tahay, weligaa youtuber kala xasdin, laakiin ninkan walaalkeena CK waddadaasuu noo furay sida hadda aaga jeedeen. Aniga xataa waaba la yaaba muuqaalka markaan daawaday. Marka Soomaali Maxamed, CK nin kudaysho mudan waaye. Nin waxaa waaye, maasha Allah, soo dhaweyntiisa ka dhan aan ahayn codad iyo waxaas haynin, oo Soomaalinimo ordaya, mar walbo muuqaalo in kusoo post gareynayo, oo halkaas caragaasi estro aaga imaaday inuu dadka walaalihiis waqti la qaato muddo hore ugu dambeysay. Marka haddaan nahay CK family, waxaan halkaan fariin dheer aaga dirnaa CK family. CK family kulet waxaa meel walba taagana, meel walba joognaa, har iyo habeen waxaan diyaar nahay inaan dhiirigelin, inaan wacyigelino Soomaalideena, aan bulshadeena lasoo wadaagno, ma fahamteen? Marka walaalkiin waxaan leenahay keep going aan ku leenahay. Muuqaalkaas aa soo daawatay aan rabnay inaan laba erey ka dhahno. Anaa idin soo haray. Dad badan waxay soo weydiiyeen muuqaal aan habeen hore soo post gareeyay ayaa waxay igu dhaheen xageen kaala soo xiriirnaa? Aniga sidaa idinkugu sheegay, Instagramkaas mar walba meesha idin soo dhigay hoosta aaga jeedid waaye. Tan muuqaaladii insha Allahu tacaala aan ka hadlaynay waa diyaarsiin insha Allahu tacaala. Waqtigaan soo fasaxayna ama markaan soo gelino, aan jecelnahay inaan idinka horta aragtaan, niina idin macalin noqonayaan oo aan idinla wadaagno insha Allahu tacaala. Marka hasmartiyeeni, haddaad danaynayso barnaamijkaas, soo dhawaan ku leeyahay haddaad danaynayso waayo. Tan kale, Reer Walaalaha Qalbiga, meeshaan taagannahay meel kasidaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waa idin jeednaa shaqada haysiin, waa idin jeednaa shaqa fiicana haysiin. Sida waqti noogu bixsan, sida noo daawatan, waa idinkaga mahadcelinaa. Annaga idinkaa wax idinku nahay, annaga idinka hadda ahalna wax ma banin, waayo maanta youtuber kale waa wada daawataan mar walba. Waxaa waaye waxaa ku taageertaa qofka wuxuu sameynayo, muuqaalada soo post garana, ma fahamteen? Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad channelka subscribe noo saartaan, ma garateen, oo like naga dhiirigelisaan siduu muuqaalka dadka loogu gaaro. Muuqaaladeena insha Allahu tacaala commentiga naga soo dhisa, ma fahamteen? Wax allaala waxyaalaha jeceshiina nagu aragtaan insha Allahu tacaala ayagana waa keeni doonaa, ma fahamteen? Marka ugu dambeyn waxaa idin leeyahay, waqtigeena aan ka faa'iidaysano, aan kala faa'iidaysano annagana wixii video ah, wixii ra'yi ah, ma fahamteen? Instagramkaas hala soo follow gareeyo. Wax allaala waxaad jeceshahay insha Allah tacaala meeshaa nagala wadaagi kartaa, ma fahamteen? Marka warkan si dheereenayo, muuqaalkayga intaasaan ugu talagalay. Haddaad ku raaxaystay, dad ku caajistaba, like iska saar. Haddaa hornoo jirtay, waad mahadsantahay. Waxaa inoo ballan muuqaalka sidaas iyo nabadgelyo.